Magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa dhowaanahan dambe kusoo badanayay dhismooyin ganacsi oo kala duwan, waxaana dhismahaasi ka mid ah carwooyinka, hoteelada, goobaha caafimaad iyo goobo kale oo ganacsi oo hor leh. Hotel RB Plaza wuxuu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Hoteelkan ayaa wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale ee ku yaala gudaha magaalada. Waxa uu leeyahay goobo lagu nasto, jiif kala duwan, cunooyin kala jaad ah, masaajidka lagu cibaadaysto, hoolalka shirarka, baakinada gawaarada la dhigto iyo goobo kale oo hor leh. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey dhismaha hoteelkan, misna tilmaamay in baahi weyn loo qabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhaba.
Geeka oroogna hoteelka RB, eed eedan ka faraxsana hoteelka RB ini laha ii dhawaaye, ana oo ku mid ahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana ini hotel sidan qurux badan laga furo Baydhabo Janaay, eed eedan ka faraxsana. Welcome yasiin lahaa.
Oo eedna daldan ka dhawaayo maybaa ku mid ahaa dhalinyarada oo mar wilba galab wilba masmiile shaaha awow iyo now marana dataan kuwees mayna lataa macaamiil oo ee dadkan dhawaayo hoteelka. Hoteelada kale mayba ku duwan yahay soo dhaweyn fayle may lahaa dadkii dhisay hoteelkan Baydhabo Janaay ha kordhi, eedii eeda mahadsantiin.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oo si wanaagsan la igu soo dhaweeyey hotelka cusub oo hadda magaalada Baydhabo Janaay oo laga furay RB. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynta iyo waxyaabaha quruxda badan ee indhahayga qabteen.
Geeka mayba nahniya dhawaayay hoteelka oo lagu dahafuray Baydhabo oo la rabo magaajay RB. Eedaan ka faraxsana qaabka liindhis iyo naqshadiis, maasha Allah, eedaan ka faraxsana. Wabilaahi towfiiq.
Geek may bogsuna RB oo Baydhabo kiyaala, maasha Allah, eedan ka faraxsana. Welcome magaalada bilicdii quruxda badan kumid eta.
Dhismaha iyo cunooyinka qaar ee hoteelkan ayaa waxaa laga soo maanguuriyey dunida kale ee casriga ah si uu ula jaanqaado hoteelada kale ee ku yaala dalka dibaddiisa. Xilli aan booqasho ku tagay gudaha hoteelka ayaa waxaan kula kulmay agaasimaha guud ee hoteelka, Nuurudiin Gacma. Ayaan waxaan hordhigay su-aal dadka inta badan ay isweydiinayaan, taasoo ku qotonta magaca RB Plaza iyo sababta ka dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin Serjita iyo adiga iyo kooxdaada TV-ga RTN. Maanta halkaan inagu soo booqday magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan Hotel RB Palace ee magaalada Baydhabo Janaay, xarunta ku meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. RB na haddii aan fasiro waa Ruqyo iyo Bonow, saaxiibka Ilaah u naxariista ayaa laga soo koobay. Waa kambani waa hore soo jiray oo laga soo bilaabo 87-dii ilaa haddaba jira, waana kambani in badan Soomaalida Koonfureed ay taqaano. RB dan halkaas ayay ka timid. RB Palacena micnaha loo sameeyey iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya bay ku timid. RB wuxuu u dhisan yahay qaab casri ah, si adigu aad aragtay, Soomaalida inta badan ay arkeen ama shaashada ay ka daawadeen ama kuwa yimid. Wuxuuna ka kooban yahay qolal VIP ah iyo qolal normal ah oo dhammaantood ay yihiin qolal double ah. Qolal qaar baa waxay leeyihiin jiif iyo fadhigii iyo kushin yar oo loogu talagalay dadka familiga ah inay ku nastaan. Intaasoo dhan uu leeyahay hotelka. Guud ahaan dadka yimidna dad si qurux badan loo soo dhaweeya oo ku qancay kuna farxay in ay yimaadaan hotelka ayna arkaan hotel caynkan ah oo laga furay ama laga dhisay magaalada Baydhabo Janaay. Taasina waxay muujinaysaa in horumar la gaaray oo dhanka ganacsiga ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo Janaay. Marka dadka hadda noo yimid aad bay ugu qanceen. Waxaa jira muqaaxid oo si casriyeysan laftirkeeda u dhisan oo u habaysan oo jooga kuug iyo kabareeryaal oo si casriyeysan loo soo tababaray oo adduunyada kale la jaan qaadaya oo ku xiran. Qofka ajnabiga ah iyo ama ajnabiga yimaada ama Soomaalida timaadana isku si ula dhaqmo oo si fiican u qanciya.
Cunooyinka dunida kale laga kariyo ama laga sameeyo iyo cunooyinka Soomaaliga ah labadaba waan sameynaa. Sidoo kale waxaa jira dadka isku sima ahaan, dad baa xanuunsanaya, sokor bay qabaan, kuwa intaasoo dhan cunno kasta oo qof walba nooc kasta lah baan sameynaa oo hotelka lagu sameeyaa. Marka aad baan idinkaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nagu soo booqataan magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan hotelka RB ee ku yaala santarka magaalada Baydhabo Janaay, una dhow ama meelo u jira ama meel dhow u jira xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo Janaay hadda si ku meel gaara u degan tahay. Marka aad baa idinkaga mahad celinaya Serjita, adiga iyo asxaabta inta i daawan doonto. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada RB Palace ee magaalada Baydhabo Janaay. Waa xarun ama hotel si casri ah kugu dhisay oo qalabaysan aad ku qanci doontaan, oo jiif raaxala, cunno kala cayn ah oo aad tii aad jecleedeen ah iyo kuba idinku cusban doona hadduu ilaa ihahda. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku soo xirma Hotel RB Palace ee magaalada Baydhabo Janaay. Aad baa idin salaamaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay soo martay maraaxiil kala duwan oo qabow iyo kuleel intaba leh, balse baryahan dambe waxay u muuqataa mid ka soo kabata waayaheedii hore kadib maalgashi ay ku sameeyeen ganacsato kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.